Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 9-ka bisha Maarso sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga oo maanta fagaare cad ka sheegay in uu taageero weyn u hayo Xamaas iyo weliba hogaamiyaashooda, Netanyahuna ku tilmaamay in uu u arko mid ka mida naasiyiinta. Waxaan idin hayaa sheeko xiise badan oo arrinta ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya marinka Gaza, khasaaraha iyo dhimashada oo korodhay. Waxaan idin hayaa duqeymaha ay weli wadaan gumaystaha. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan faahfaahino la xiriira mashruuca marinka badda ee gargaarka Gaza iyo weliba mikrofoon furan oo kashifay hadal yaab leh oo ka yimid madaxweynaha Maraykanka Biden kuna wajahnaa hadalkan Netanyahu. Haddaba waa maxay? Barnaamijka qaybaha dambe ayaad uga bogan doontaan. Soo dhowaada fadlan daawad, haddaad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka sheergaray, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Aynu ku bilownay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta oo Sabti ah xaqiijiyey inuu si adag u taageersan yahay hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee Xamaas, kuwaasoo dagaal ka dhana gumaysiga Israa'iil marinka Gaza ku haysa la hortaagan in ka badan 5 bilood. Madaxweynaha Turkiga oo khudbad ka jeedinaya Istanbul waxa uu yidhi: ma jirto cid nagu riixi kartaa inaan Xamaas u aqoonsanno urur argagixiso. Turkiga waa dalka si cad ula hadla madaxda Xamaas, si adagna u garab taagan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay magacyadooda ku dareen Hitler, Mussolini iyo weliba Stalin, oo ay naasigii wakhtigan noo soo mareen dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada ee ay ka geysteen Gaza. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Turkiga uu yahay dalka ugu taageerada badan qadiyadda Falastiin dowlad ahaan iyo shacab ahaan heerkiisa ugu sarreeya, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu sii wadi doono waxyaabaha lagama maarmaanka u ah in mas-uuliyiinta Israa'iil lagula xisaabtamo xasuuqa Gaza ka dhacay si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay in dunida Islaamka oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 2 bilyan oo qof ay awoodi waayeen in ay si buuxda u gutaan waajibaadkooda walaalnimo ee ku aadan shacabka Falastiin. Erdogan ayaa intaasi ku daray in ilaa hadda ay shahiideen in ka badan 32,000 oo Falastiiniyiin ah, in ka badan 72,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil ee sida tooska ah ugu bartilmaameysanayaan dadka rayidka ah ee ku nool marinka Gaza. Isagoo ka hadlayay gacansiinta dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza, Erdogan waxa uu sheegay inuu maalgeliyey xiriirka dalkiisa ee dhowaan uu la sameeyey mas-uuliyiinta Masar si gargaar loo gaarsiiyo Gaza. Waxa uu ku micneeyey in Turkiga ilaa hadda 1000 tan oo gargaar bini'aadanimo ah u diray Gaza, 19 diyaaradood iyo 7 markab. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa isna dhankiisa sheegay in xabad joojin rasmi ah laga gaaro marinka Gaza, albaabkana loo furo sidii laba dowladood loo gaari lahaa ay muhiim tahay, isagoo carabka ku dhuftay in laga shaqeeyo sidii loo soo afjari lahaa gumaadka iyo dhibaatada weyn ee ay ku hayaan walaalaha Gaza. Waxaana uu sheegay in xilligan ay tahay wakhti aan indhaha laga laaban karin oo aan laga tagi karin mas-uuliyadda reer Gaza. Fidan waxa uu sheegay in uu kulamo la qaatay dhiggiisa Maraykanka Anthony Blinken, la taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan iyo xubno ka tirsan Koongareeska oo ku sugan Washington, waxayna ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya ee Israa'iil ku haysa Gaza. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in beesha caalamka ay sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar bini'aadanimo u gaarsiiso Gaza, iyadoo musiibada bini'aadanimo ay kasii darayso, xaaladuhuna ay kasii darayaan heer aan loo dulqaadan karinna ay gaareen, gaar ahaan bilihii u dambeeyey. Fidan waxa uu carabka ku dhuftay in xal siyaasadeed oo waara loo helo qadiyadda Falastiiniyiinta oo keliya in la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiin oo ku salaysan xalka laba dowladood, isagoo xusay in aanay jirin wax sidaas u weyn oo la isku raacsan yahay oo caalamka laga gaaray arrinta sida waxaa hadda ka soconaya Gaza. Waxa uu ku micneeyey in la isku raacsan yahay in ay lagama huraan tahay xabad joojin, ha ahaato mid kumeel gaar ah ama mid joogto ah, in gargaarka bini'aadanimo la geliyo Gaza lana joojiyo dilka dadka rayidka ah sida ugu dhaqsaha badan. Waxa uu tilmaamay in ujeedka maamulka Maraykanka ee ah in dekad kumeel gaar ah laga sameeyo Gaza ay tahay natiijada ka dhalatay falcelinta heerka aragtida bulshada caalamka, wuxuuna sheegay in dalal badan ay dareemeen inay ku qasban yihiin inay wax qabtaan. Waxa uu tilmaamay in xaaladda Gaza aysan ahayn oo keliya culays adag Oo damiirka saaran, balse sidoo kale ay tahay dhimbilo ku riixaysa bulshooyinka dalalka kala duwan inay tallaabo qaadaan. Fidan ayaa ugu dambeyn waxa uu intaasi ku daray in muddo dheer la ogaa in nidaamka caalamiga ah, gaar ahaan nidaamka reer galbeedka, uu yahay mid indhala-aan dhagala marka ay timaado arrimaha Israa'iil. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Arrimaha Falastiin ayaynu ku guda jirnaaye, bal markana aynu eegno faahfaahinada mashruuca marinka badda ee gargaarka Gaza. Washington waxay ku dhawaaqday inay damacsan tahay inay dhisto dekad kumeel gaar ah oo laga sameeyo Gaza si ay gargaarka u gaarsiiso marinka Gaza, gargaarkaasoo laga soo daabulayo dekadaha jasiiradda Qubrus, halka Pentagonkana uu sheegay inay rajeynayaan inay maalin walba Gaza gaarsiiyaan 2 milyan oo cunto ah. Patrick Ryder, afhayeenka Pentagonka, waxa uu shaaca ka qaaday qaar ka mid a faahfaahinada ku saabsan dekadda kumeel gaarka ah ee Gaza, halka guddiga Yurub oo kaashanaya wadamada ay khuseyso mashruucan ay soo saareen bayaan ku saabsan habka shaqada ee mashruuca oo ka koobanaan doona qodobadan. Dhismaha dekadda kumeel gaarka ah waxay qaadan doontaa 60 maalmood, waxaana ka qayb qaadan doona dhismaheeda ilaa iyo 1000 askari oo ciidamada badda Maraykanka ah. Ciidamada Maraykanka ayaa ka qayb qaadan doona dadaaladan oo ay ku jiraan guutada gaadiidka toddobaad ee ciidanka Maraykanka ee fadhigoodu yahay Virginia, sida laga soo xigtay Washington Post. Maraykanka ayaa dhowr meelood ka baaray xeebaha marinka Gaza si uu halkaasi uga hirgeliyo mashruuca badda, sida uu sheegay wargeyska Yediot Ahronoth oo soo xiganaya ilo ammaanka Israa'iil ka tirsan, waxayna u badan tahay in waqooyiga Gaza laga dhisi doono. Ujeedka ugu dambeeya ee howlgalkan wuxuu noqon doonaa in la quudiyo ilaa 2 milyan oo shacabka reer Gaza ah maalin kasta. Buundada oo dherarkeedu dhan yahay 1800 cagood ayaa waxaa ilaalin doona shaqaale aan Maraykan ahayn oo saraakiisha Pentagonka aysan carabaabin. Gargaarka ayaa lasii marsiin doonaa Qubrus, halkaasoo ciidamada gumaysiga Israa'iil ay kusoo baarayaan. Kadib waxaa loo daabuli doonaa dekadda kumeelgaarka ah ee Gaza. Sida laga soo xigta Biden, dekadda kumeelgaarka ah waxay awood u yeelan doontaa inay helaan maraakiib waaweyn oo sida cunno, biyo, dawo iyo weliba sidoo kale guryo teendhooyin kumeel gaar ah. Qubrus ayaa dhowaan qaban doonta kulan ay isugu imaanayaan mas-uuliyiin sarsare si ay uga wada hadlaan sidii loo dardargelin lahaa kanaalka badda, maadaama kanaalkan uu taageerayo mucaawinooyinka laga bixiyo dhulka iyo cirka, kaas oo sidoo kalena sii mari doona Masar iyo Urdun, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay guddiga Midowda Yurub, Imaaraadka, Maraykanka iyo weliba Qubrus. Wadamada saxiixay waxay ku tala jiraan inay la shaqeeyaan isuduwaha sare ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo dib u dhiska Gaza, Sigrid Kaag, kaas oo u xilsaaran fududeynta iskudubaridka iyo xaqiijinta qulqulka mucaawinada ee la gaarsiin doono Gaza, sida waafaqsan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2720. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, iyada oo aan lagu baraarugsanayn in microphone uu furan yahay, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta wadahadalka uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo muujinaysa xaaladda xiisadda u dhexeysa isaga iyo Netanyahu uuna sabab u yahay dagaalka marinka Gaza. Muuqaal video ah ayaa kashifay codsi yaab leh oo Biden uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu xilli madaxweynaha Mareykanka uu senatarka laga soo doorto Colorado laguna magacaabo Michael Bennet uu kala hadlayay aqalka Koongareeska ee Washington kadib khudbaddii uu u jeediyey golaha xisbigiisa Khamiistii lasoo dhaafay. Khudbadda Biden kadib, Bennet ayaa ugu hambaliyeeyay Biden khudbadiisa, wuxuuna ku booriyey in uu sii wado cadaadiska uu ku hayo Netanyahu si uu u aqbalo in gargaarka bini'aadanimo la gaarsiiya Gaza. Balse Biden oo aan ku baraarugsanayn in mikrofoonka uu furan yahay waxa uu yidhi: "Waan u sheegay midaasi Bibi," oo uu ula jeedo Netanyahu. Sidoo kalena Biden oo weli aan ogeyn in mikrofoonka furan yahay ayaa senatarka ku yidhi: "Ha ku celcelin hadalkaas, ha ahaado sir noo dhexaysa labadeenna." Intaasi kadib kaaliyaha Biden oo ag taagnaa ayaa madaxweynaha dhegta ugu sheegay inuu mikrofoonka furan yahay, hadallada uu ku hadlayna si cad loo maqlay. Kadib markii loo digay, Biden waxa uu ku jawaabay: "Mikrofoonku weli waa mid shaqaynaya, hagaag, taasina waa mid wanaagsan." Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhibaatada bini'aadanimo ee kasii daraysa marinka Gaza iyo sidoo kale xakameynta adag ee Israa'iil ay ku hayso baabuurta xamuulka ah ay keentay in ku dhowaad dhammaan dadka ay soo food saarto cunto yari aada u daran, waxayna saraakiisha muddo bilo ah ka digayeen in go'doominta iyo duulaanka Israa'iil ay sababtay abaar iyo weliba macluul aada u daran. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ad ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo.